Halkani waa Radhiyo Kulmiye, qodobada ugu waaweyn warka duhurna waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo gaaray magaalada Baydhabo.
Ciidamada deegaanka Macawisleyda oo weerar dhabagal ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga amniga badda Soomaaliya.
Dowladda Jabuuti oo sheegtay inay taageerayso midnimada dalka Soomaaliya.
Soomaalida ku nool dalka Kenya oo sheegay inuu soo xumaanayo amniga xaafadaha ay degan yihiin Soomaalida Kenya.
Taliyaha militariga Iiraan uu si adag ugu hanjabay Maraykanka.
Iyo Sacuudiga oo sheegay in uu qabtay gantaalo ka yimaaday dhinaca Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa duhurnimo Khamiisaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 2da Abriil sanada 2026-ka. Xuseen Maxamed Xuseen, Maxamed Axmed Soomane ayaa si wada jira in kugu waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Inuu ku bilowna, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal aada u culus oo saacadihii aan kasoo gudubnay ka dhacay degmada Warshiikh duleedkeeda, kaasoo u dhexeeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Warshiikh iyo sarkaal lagu magacaabo Salaad Xaadoole, kaasoo la sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid saacado socday, khasaaro dhimashadii dhaawacna lagu soo waramayo inuu ka dhashay dagaalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Warshiikh Maxamed Maxamuud Shawkaay oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamo uu leeyahay xildhibaan Xaadoole uu weerar ku soo qaaday duleedka degmada Warshiikh xilli uu ku hor jiray in uu goofaf u kala wareejiyo dadka deegaanka dagaalkaasi uu ka dhashay. Haatanna gudoomiye ku-xigeenka uu tilmaamay in ay iska difaaceen ciidamadii uu lahaa xildhibaan Xaadoole ee weerar ku soo qaaday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Warshiikh baaxda Maxayaa joogaa dad shacaba goofahooda maxay aheeday ay yidhiheen goofahan waa cabirahaynaahe, gudoomiyuhu noo imow. Meeshiiyaan imiday, gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmada iisoo diray. Anoo shaqadayda ku guda jiro oo caadiga ah waxaa isoo weeraray xildhibaan Xadoole, isagoo rabo dadkan inuu dhaco dhulkiisa iyo maxay aheeda dhulka hore inuu qaato rabo, ayuu shan baawuro tignika uu ugu soo weeray. Marka kulley aniga way iska celshay, goobtii aana joogaa hadda, laakiin waxa weerarka wada waa xildhibaan Xaadoole, xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan waaye. Tiknikadiisa uu nagu weeraraa. Haddaan nahay maamulka degmada Warshiikh, degmadaynu iyo noogu yimaado rabaa inuu nagu gano oo rabo dadka inuu baado.
Gudoomiye, faahfaahin ma naga sii kartaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi?
Aniga wax khasaare xaggayga ma jiraan. Xaadoole wixii gaara ma aqaano. Asaa weerar ahayba, asaa weerar igu soo qaada. Aniga maxuu ahay mana aqaano wax gaaray.
Xaaladdu waa sidee, gudoomiye, deegaanka lagu dagaalamay haatan?
May, hadda xabadda waa istaagta, waa carareen, ma fahamta meeshay ku yimid inay ku carareen. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabelle Xaadoole inay ka qabato deegaankan iyo dadkan. Degmada Warshiiqow rabaa inuu qaado qori lasoo roogsado, mas-uuliyad ka saaran ma jirto. Baarlamaankiiaas ou mas-uul looga yahay, mas-uul ka ma ahan inuu goof qof Soomaaliya oo qaraaba ah ay leedahay inuu baado u yidhaaha maxay ahayd goofkaas anaa qaadahaya, anaa dhacaya dadka ruuxooda, mas-uuliyad ka saaran ma jirto, ma faham. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed oo Xaadoole wax laga qabto.
Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramaya in haatan ay degan tahay, ayna ku sugan yihiin ciidamada maamulka degmada Warshiikh, halka ciidamadii ka amar qaatay xildhibaan Xaadoole ay dib uga soo laabteen goobta dagaalka uu ka dhacay ee duleedka degmada Warshiiqa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaa magaalada Baydhabo gaaray hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u magacaabay, kaasi oo ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya. Jibriil ayaa noqonaya hogaamiyaha ku-meel gaarka oo qabanqaabinaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Ay dooneysa in ay qabato inta lagu guda jiro bishan Abriil, iyadoo sheegtay in ay qaban doonto doorashadaasi qof iyo codka. Jibriil ayaa maanta waxa uu ka degay daqiiqadihii u dambeeyey magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa halkaasi sidoo kale tagay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagana horudhac u ahaa wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidaa xogta ay sheegayso dhowaan gaari doona magaaladaasi. Mas-uuliyiinta Baydhabo gaare waxaa kamid ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Asadiyaano, taliyaha qeybta 60aad ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xooga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaana sidoo kale xogta sheegaysaa in xildhibaano kale oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Foosiye ay kamid tahay inay gaareen magaaladaasi. Imaanshahooda ayaa la sheegaya inuu qeyb ka yahay diyaargarowga socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha kumeelgaarka oo isaga xilligan gaaray magaalada Baydhabo. Dhanka kale, waxaa si weyn loo adkeeyey wadooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ee lagu arkay ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo sugaya amniga madaxda halkaasi gaartay iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow la sheegaya inuu halkaasi gaari doono.
Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa weerar dhabagal ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas laga fuliyey howlgal qorsheyshan ay fuliyeen ciidamada deegaanka. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay ku socdeen gaari nooca dagaalka xilli ay marayeen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Ila deegaanka ayaa xaqiijinaya in macawiisleydu weerar dhabagal ah ay ku qaadeen gaarigaas, kadibna ay ku guuleysteen inay dab ay qabadsiiyaan, taas oo sababtay inuu gebi ahaanba gubto gaarigii ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab xubnihii ka tirsanaa. Weerarka hordhac waa wararka hordhaca ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in khasaaro xoogan uu ka dhashay weerarkaas, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca ay gaartay xubnihii ka tirsanaa kooxda weerarka dhabagalka lagu qaaday. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, islamarkaana uu qeyb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ku dhumaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday qeybo badan oo kamid a gobolada dalka, si gaar ah deegaanada maamulka Hirshabeelle ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay kordhiyeen cadaadiska ay ku hayaan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, xaaladda deegaanka ay maantay ka dhacday ee dhabagalka ciidamada dowladda waa ciidanka deegaanka ay ku sameeyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa haatan la sheegay inuu yahay mid degan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee madasha samato bixinta ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay yeelanayaan dhowaan kulan ay uga hadlayaan gudgudoonka siyaasadda dalka ee hadda ka jira, waxayna wadahadaladooda horudhac u yihiin kulan la qorsheynayo in bartamaha bishan uu gudaha dalka ka dhaco, kaasi oo looga hadlayo nuuca dowladnimo ilaa ay doorashooyinka, xilli muddo xileedka baarlamaanka 11aad uu gabaabis yahay. Hogaamiyaasha golaha ku jira ayaa weli mowqif cad ka qaadan sida loo maareynayo marxalada kala guurka ee wajahidda wadahadalada madaxtooyada ee ku saabsan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa caasimada dalka, sidoo kaleetana wadamo kale oo dariska ah, iyagoo halkaasi ka wada kulmo ay ku gorfeynayaan xaalada ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda Jabuutina waxay sheegtay inay taageerayso midnimada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ciid Bereed ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay inay taageerayso dowlad dhiska Soomaaliya, horena ay uga qayb qaadatay, waqti adagna ay garab istaagtay dadka Soomaaliyeed. Xilli uu munaasabad ka hadlayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale u tartami doona hogaanka madaxweynaha dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay magaalada Carta oo ahayd magaaladii lagu soo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta shaqaysa ee Soomaaliya dowladnimadeeda ayaa waxa uu tilmaamay in Jabuuti mar weliba ay garab iyo gaashaan u ahayd dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda, welina ay sii taageeri doonto midnimada dhuleed, wadajirka iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay ahaadaan dal nabada oo dowladnimadiisu ay shaqayso.
Soomaaliya wixii aan halkan ugu qanayna hortay waa la sheegay oo ku noqoni maayo. Waajib bay ahayd, iminkana waajibunbay weli tahay inaan la garab joogno nabad iyo horumar iyo ma garanaysaa ee midnimo, midnimo, midnimo.
Dalka Jabuuti ayaa loo arkaa dal Soomaaliya garab istaagay wakhti adag, iyadoo xilliyo kala duwan oo khilaafaad siyaasi ah iyo kuwo colaadeed oo aafeeyey nolosha dadka iyo dowladnimada ay Soomaaliya saameeyeen lagu heshiisiiyey dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu yagaleelay sanadii 2000 Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo burbur ka soo kabanaysay, iyadoo tan iyo xilligaana dowladnimada Soomaaliya ay soo maraysay marxalada kala duwan.
Dadweynaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ka mid ah goobaha xagga ganacsiga aadka looga dukaamaysto caasimadda Kenya ayaa walaac ka muujinaya amniga xaafadda kadib dil dhowaan loo geystay wiil dhalinyaro ah Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in muddo ay ku dileen dhalinyaro kale oo Soomaaliya. Muuqaal laga duubay xilliga dilka uu dhacay ayaa ku baahay baraha bulshada ee qaar ka mid ah warbaahinta, taasi oo dhalisay su'aalo ku gadaaman amniga iyo sababta dowladda ay wax uga qaban la'dahay dadka ficiladan ka dambeeya. Mid ka mid ah xogayaha guddiga ganacsatada Islii ayaa sheegay in arrintan ay kala hadleen laamaha amniga. Cumar Xuseen oo ka mid ah dadka ganacsatada ee halkaasi ku sugan ayaa waxa uu sheegay in amniga xaafadda Islii uu noqday mid marka kasii dambeysaba kasii daraya.
Dadkaas wuxuu dhacay horta dhalinyaro dhexdeeda waaye. Kiiska kolley laamaha amniga ayaa baaritaan ku sameynaya oo dabagal ku sameynaya siday situationka iyo ilaa meesha lagu soo ku dhamaatay. Waxaan taas waa arrin wasaaradda amniga iyo laamaha amniga u qaabilsan, laakiin annaga ka guddi ahaan sida dadka kale ay ugu walaac ugu muujiyeen ayaan annagana walaac ugu muujinay. Arrintaas waa arrin maarata foolxumo ah, bareera cad iyo maalin maarata xilligaas oo maarata taasoo dhalinyaraha dadka ay video iska duubayaan oo dadka ay cunug si life ah loo dilayo. Aad ayaa maarata annaga dareen si khaas ah si guddi ganacsi haddaan nahay waxay nagu abuurtay in maarata xaaladda ay faraha kasii baxayso oon maarata laamaha amniga sidii hore aan ula shaqayn jirnay ka badan oo ka dadaal badan inaan ula shaqayno si howshaas oo kale iyo wax lamid ah maarata xaafadda ugu dhicin mar kale. Ayadaan is leeyahay in maarata la buraarugo, sababtoo ah waxa waaye dhibaatada ka imaan karto arrintaas hadday dhacdo in dhalinyaradii waagii hore waad ogtahay hadda kahor haddaa dhalinyaro sidaas oo kale oo maarata dadka baarinayay oo iyaga dhexdooda islayn jiray, wax badan aa laga qabtay ka guddi ahaan iyo ka amni ahaanba maarata iyagoo inagoo la shaqaynayn isbedel badanaa la shaqeeyey. Askar maarata gooni ah ama ciidan gooni ah maarata daracad ah ayaa hawshaas wax badan ka qabtay. Hadda waxaa waaye waxaan dareensanahay in arrintaas haddana ay soo laabatay dhalinyaradii iyo maarata shaqa la'aan iyo maarata dhalinyaradii inay meelaha taataagan yihiin oo koox koox usoo koox sin ama ay u dagaalamayaan. Marka taas marka walaac weyn ay ku abuurtay ka guddi ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka ganacsata ahaan, sababtoo ah waxaa kale riski ugu sii daran dhalinyarada dadka Soomaalida maarata waa meel goob ganacsi waana goob degaan ah. Deegaanka marka waxaa waaye nin kasta ilmuhu kusoo korsada, marka riski badanaa ka imaanaya haddii sidaa wax laga qabanin mustaqbalka ilmihii meesha lagu korsado waxay isu bedelayaan koox gaanga. Laamaha badan waan la shaqeynaa, waxaan nahay waxaa mar walbaba ay laamaha amniga ay nagu bogaadiyaan si wanaagsan guddiga ganacsada si fiican ay noola shaqeeyaan. Waa la shaqeynaynaa si weliba ka dadaal tii hore kasii daran ayaan ula shaqeynaynaa. Marka annaga qorshaha noo degsan waxaa waaye mar walba wixii amniga ku saabsan oo kasoo kordha xaafadda waxaan la kulannaa laamaha amniga u qaabilsan. Qorshana waxaan leenahay qorshe noo keena, annaga qorshihii ay keenaan wax baan la fiirinaynaa, talooyin baan ka bixinaynaa, wixii wax laga bedeli kara ayaan maarata ku talinaynaa arrintaas. Marka haddana waxaan rabnaa inaan sii adkeyno oo sii xoojino, wax fiicanna aan ka qabanaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa xiriir fiicanna naga dhexeeyo. Waa og tahay xaafadda wax badan sumcad wanaagsan badan ayay leedahay, goob ganacsi bariga bartamaha Africa looga soo dukaaman tagto, wadanka gudihiisa waa sida oo kale. Maarata dadka dadkooda lagu yaqaano inay aamin yihiin, ganacsigoodu ganacsisan aamin is aaminaadna ku salaysan. Dadkana wixii hataa ganacsiga dadka Soomaalida aad ay ugu qaalisannahay oo maarata magac wanaagsan aan ka haysanaa. Wixii amni darro keenayana waa ogta meel kasta oo dad markay kusoo bataan, bulsho markay meel kusoo badato amni darro qasab waa aragtaa. Sababta hadda waa lasoo duubay Meelaha qaarkood wax ka tan ka darana ka dhaca oo wadanka gudihiisa, laakiin anaga tan nagu dhacday oo hadda dhacday ma yaraysanayno, oo wixii aan ka qaban karno bulshada kale maarata Kenyaankana waa la shaqaynaynaa, iyaga naftooda waa lala shaqeynaa. Fiicana naga dhexeeya inaan maarata wax isla qabsano, ganacsigana horumarkiisa aan ka wada shaqaysan, ilaan wax badanaa noo dhexeeya, wadan dhan baa noo dhexeeya, inaan wixii aan isla qabsan karno aan la qaban aan rabnaa.
Halka warka duuraa ka dhagaysanaysaanna waa shabakada wararka ee Radii Kulmee ee imikana akhbaraadka dibadda. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey in weerar kastoo dhulka ah oo ay soo qaadaan kuwo uu ku tilmaamay cadowga oo ka dhalan doono jawaab kama dambays ah oo dhankooda ka imaanaysa. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in aanun hal askari ka badbaadin ciidamada soo weeraraya haddii ay dhacdo in la isku dayo fulinta qorshahaas oo kale.
Saacadihii u dambeeyena Sacuudiga, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ka hortagay weeraro mawjado cusub oo loo adeegsado diyaarada aan duuliyaha lahayn. Waxay sheegeen in afar diyaaradood aan duuliyo lahayn la qabtay lana burburiyey. Horey waxay wasaaradda sidoo kale sheegtay inay soo rideen gantaalo balaastig oo ku wajahnaa gobolka bariga ee dalkaasi. Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.